Tacaala mawduucan idiin doortay waa inaan akhrino axaadiis kusoo aroortay dikriga. Waxaa munaasabadda aan oga dhignayna ay tahay ayaan horaan waxaan ka hadalnay salaada iyo in sunooyinka la badiyo oo dadku ay salaadaha tadawuca badsadaan oo dheeraystaan baan ka hadalnay. Marka haddii ay dhacday qof inuu caajisay inta waagi wax bilaabay ay si wax ka noqdeen, waxaan ku irshaadinaynaa dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u kaalmaysto salaada. Maxaa yeelay markaa Ilaahay subxaanahu watacaala xustid, shaydaankii ku caajisinahayay uu tegahayaa. Mar hadduu shaydaanka meesha ka baxana, nashaad iyo waxaad helaysaa firfircooni aad ku cibaadaysatid. Haddii marka qofku marna wuu caajisaa, marna wuu fiican yahay. Marka laakiin waxaa la rabaa qofka inuusan isdhiibin, shaydaanka laisuma dhiibo. Waxaa laga yaabaa in adoo salaad dheeraysan lahaa uu ku yidhaahdo waa daalan tahay, iska soo gaabso, ama meel baa u socotaaye hadda u kaadi. Marka adkaar baa la akriyaa. Haddaad adkaar badan akrisid, nashaadkaadii waa kuusoo noqonayo, wixii wasaawistiisana way kaa tegeysaa. Marka adkaarta iyo qaababkeeda iyo anwaacdeeda iyo mar kalean dib ka geli doonaa, laakiin hadda maanta waxaan gelaynaa dikriga fadligiisa. Xataa qofkii salaad badan tukan waayey oo caajisay, in dikriga uu fadli badan leeyahay bay axaadiistu tilmaamaysaa. Wax la qabtana asaa u sahlan haddana, maxaa yeelay adoo fadhiya, adoo socda, adoo jiifa, intaba ma aragtay Ilaahay subxaana watacaala waad xusi kartaa. Uma baahno weyso iyo dahaare iyo midna uma baahno. Waa cibaado khaniima baarida lagu tilmaami karo. Laakiin dadkiibaa waxa weeyaan tawfiiqda Ilaahay baa iska lahoo, inta la waafajinaya iska yar. Muhiimaddana waxa weeye inaad mar walba Ilaahay subxaana watacaala xasuusan tahay, oo maalin hadday wax si kaa noqdaan ama ayaamo kafle ay ku gashana aada soo noqonayso. Cala almari an yalzama baaba mawlaah wa in ataacahu wa in casaah. Ninka waxaa la yidhi albaabka rabbigii waa inuu iska taagnaado, ama ha caasiyo ama ha adeeco, marna ha tegin. Mucaamalada adiga Alla idin dhexayso waa inay joogto ahaato. Maraad dembi ka toobad keenayso, maraad nicmad ka shukrinayso, maraad Alla wax weydiisanayso, maraad ammaanayso oo xusayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caashe waxay tihi: kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaanihi. Waqtiyadiisa oo dhan Alluu xusi jiray, waqti uu dikriga ka reebanaa nabiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Fii kulli xaala wa fii kulli waqtin uu xusi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah. Bal inta yare xamaamka uu ku jira ama suuliga markuu soo baxo, gufraanaka ayaa laga wariyey inuu dhihi jiray. Intaa yarta oo dikriga Ilaahay uu ka maqnaa ayuu nabiga ka istikfaarsanaya calayhi salaatu wassalaam. Marka dikriga waa arrin muhiima, bal waa lagu fiyoobaadaa. Haddii qof bini aadan uu qof uu yidhi dikrigaada iyo xuskaada ayaan ku fiyoobaadaa, Ilaahay kiisa maxaa u malaysaa? Nin baa qof jeclaaday baa wuxuu leeyahay: idaa maridna tadaawaynaa bidikrikumu wanatruku dikra axyaanan fanantakisu. Haddaan xanuunsanuu leeyahay, sheegsheegidaadaan ku fiyoobaanaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baa lagu fiyoobaadaa dikrigiisii oo kasii fiican. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo xusidiisa ayay quluubta ku xasilaysaa. Waxaa la rabaa laakiin markaa Alla xusayso inaad qalbiga u daadajisid. Marna waa iska hadlaa qofku oo wixii qalbiga ma jiraan, dibnaha iyo afka ay saaran yihiin carabka, marna waxa qalbigu gelinaya. Markaa subxaana Allah aada leedahay, waa inaad qalbiga u raariddo. Adaa isku dayi kara inaad qalbiga gelisid oo subxaanallahi macnaheeda ku tadaburtid. Qofka aad sheegayso waayo waa Allah oo khaaliqu lkown ah, waa Allaha adiga ku iijaadiyey min alcadam, waa Allaha kuu nicmeeyey, waa Allaha khayrka a haystoo dhan ku siiyey, waa Allaha haddana aadan ka maarmin oo u noqonayso oo ku xisaabinayo. Marka waxaa la rabaa dikriga qalbi laahin saahin lagama aqbalaa layidhi. Qof iska maqan oo subxaanallahi ku hayo qalbigiisa maqanya lama rabo. Marka qalbigana waxaa la rabaa inaad soo xaadirisid. Marmar waa Alla aada xusaysaa, laakiin qalbiga waa maqanya, way dhacaysaa, laakiin waa inaad isku daydid inaad markiiba aad soo noqotid. Qofkana inuu quusto maaha hadduu ayaamo uu arko asagoo Ilaahay xusaayo ama wax si haddana caajis ama uu ku jiro ama kaflo ay ku jirto, inuu is yidhaha khayr ma lihide, isku daalin ma ah. Waa la iska wadaa dariiqa, waa la iska joogteeya. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyay kuwa nagu soo dadaalay, yacni inay helaan weeyaan dariiqa saxda ah, inay helaan raalli ahaanshaha Alle, inay cibaadada iyo u furanto daacaadka ku tafanunaan.
Dadka dadaalka sameeyey uu leeyahay oo xagga naga u soo dadaalay, lanahdiyannahum subulana. Ilahay wuxuu leeyahay waddooyinka naloo soo maro ayaan u fududaynaynaa, waddooyin badan ayaa daacaadka loo maraa. Waataan takhasuska markaan ka hadlaynay aan soo sheegnay in abwaabta laga imaanaya ay tiro badan yihiin. Ilahayna halkan subulanaa buu ka cabiray, marna sabiili iyo siraatii baa soo aroortay. Markaas waa iimaanka iyo tawxiidka iyo caqiidada waa mid hal wado weeyaan. Ama daacaadka, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr wey, sida xadiiskii Mucaad, abwaabta khayrka marka waa tiro badan tahay. Marka meel baa lagu waafajinayaa weeyaan, meel ayaa lagu waafajinaya. Saa daraaddeed culamada qaar waxay yidhaahdeen haddii salaad aad geshid oo u istaagtid, haddii qiraa'ada ay kuu furfuranto iska dheerayso, iska wad. Dadaa waxaa la sheegay haddaba jooga ay kuu sheegayaan inay Aala Cimraan ay ragcad ku tukadeen, Nisaan ay ragcad kale ku tukadeen, laba ragcadood. Marka haddii ay kuu furanto duululqunuud way iska wad oo ay ajar badan tahay. Haddii istaaggii uu kuu furfurmi waayo markaa sujuuddo, laakiin Ilaahay uu kuu furo, ilaa nabigu waa ki yidhi fa yuftaxu calaya maxaamid. Mar baa intaad sujuuddo aad markiiba ka soo kici aadan waxba ogeyn, marna waxaa weeyaan adoo dhan baa sujuudahayo, qalbigii, jawaarixdii kulli markaasaa ducaysanaysa. Haddii sujuudda lagu furona waxay leeyihiin sujuudda dheerayso, haddii rukuucda lagu furo dheerayso. Hadba midda markaas aad dhadhanka ka helaysid ayaa la wadaa bay ku leeyihiin. Hadda waa dad ayaga ku takhasuso, waxaan anagu waxa uma nihin, waa iska sheegsheegaynaaye. Marka waa inaad fahantid meeshaan muhiimaddu inay tahay inaad alle u dhawaato, taqarub, ya ayuhum aqrabu, Ilaahay kii u dhow baa la rabaa. Marka dhawaanshaha la iska rabaa iyo waman iyo axsanu camalan iyo la iska rabaa. Marka hadba dhawaanshahaada iyo camal wanaajintaada ayaa Ilaahay subxaana watacaala darajaad looga helaa. Marka axaadiistaan galno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasiiru fi tariiqi Makka. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, rasuulku wuxuu socday waddadii Maka, famara calaa jabalin yuqaalu lahu Jumdaan, wuxuu soo maray buur la yidhaaha Jumdaan. Faqaala subanaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam siiruu hada Jumdaan sabaqa almufariduun. Socda, kani waa Jumdaan, waxaa hormaray dadkii mufariduunta ahaa. Saxaabadu ereyga mufariduun waa fahmi waayeen, waxay yidhaahdeen qaaluu wama almufariduuna yaa rasuula Allah, rasuul allow mufariduunna maxay ahaayeen? Qaala subanaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam addaakiruuna allaha kathiira, kuwa alla in badan xusa, kuwaas ayaa mufariduun la yidhaahdaa. Tafriidka waa gooniyeelid. Rawaahu Muslim watirmidiy ilaa annahu qaal qaaluu ya rasuula Allah wama almufariduun? Qaala almustahiruuna bidikri illah yadacu dikru canhum ahqaalahum faya'tuuna allaha yowma alqiyaama khifaafan. Wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa joogtaynahayo, dikrigaasa wuxuu ka dhigahayaa culaysyada iyo dunuubtoodii. Markaasay maalinka qiyaamo waxay imaanahayaan iyaga oo fudfudud, say Ilaahay u xusaayeen oo xuska alle u wadeen ayay fududaanahayaan. Wa can Alxaarith Alashcari radia allahu canhu waxaa laga wariyey ninka asaga saxaabiga ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu leeyahay rasuulka alle wuxuu yidhi ina allaha awxaa ilaa Yaxya bni Zakariya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u waxyooday Yaxya oo ina Zakariya ahaa, waa nebi nebi dhalay, bikhamsi kalimaatin, shan kelimadood, an yacmala bihina wa ya'mura bani Israa'iila an yacmaluu bihina. Shantaa kelimadood inuu ku dhaqmo, reer Banu Israa'iilna uu amar ku siiyo inay ku dhaqmaan. Marka hore yaa ku dhaqmaaya? Asagaa ku dhaqmaaya marka hore. Marka isku day ayuha daaci wa ayuha alwaacid, wafaqani allahu wa iyaak, in intaadan muxaadaro jeedinin marka hore aad ku soo dhaqantid. Macnaheeduna ma aha wax kasta ood sheegto haddaad ku dhaqmi weyso dadka ha u sheegin, taasna ma aha. Oo fadaa'isha iyo acmaasha oo iska tira badan tahay, marmar baa dadka waxaad xasuusinaysaa waxaan markaa qabanaynin acmaasha, dembina ma aha, maxaa yeelay ajar baad ka rabtaa marka iyaga ku dhaqmaan. Laakiin waxaa la rabaa inaad dadaashid adiga oo aadan noqonin lima taquuluuna maa laa tafcaluun iyo ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, inaadan soo gelin ood ku dadaashid horta waxaan adiga inaad soo dhaqangelisid, kadibna aad dadka u gudbisid. Xadiiskaanan ka fahmaynaa oo nebiga waxaa lagu yidhi adiga ku dhaqan, kadibna marka adiga ku dhaqanto reer Bani Israa'iil u sheeg ha ku dhaqmaan. Xadiiskii buu sheegay oo ku saabsanaa Yaxya. Kadib uu nebigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wassalaam, shantii marka laga soo baxayay Zakariya ayuu wuxuu yidhi wa aamurukum bidikri illahi kathiira, anigana waxaan idin amrayaa dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala in badan inaad xustaan.
Wamathalu dalika kamathali rajulin, suubanaha wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofka alla xusaayo wuxuu la mid yahay sidii qof ama nin dalabahu alcaduwu siraacan fii atharihi, ee cadowgii soo cayrsadeen oy soo raacdayseen oo raadkiisa soo qaadeen, xataa ataa xisnan fa axraza nafsahu fiihi, ilaa uu ka yimid meel dhufays ah oo uu ka galay marka naftiisa ku ilaaliyey. Wakadalika alcabdu laa yanjuu min ashaytaan ila bidikri illah, waana sidaas oo kale addoonku waxa weeyaan ka badbaadi maayo shaydaanka ilaa ilaahay xuskiisa maahan. Marka xirzi weeyaan, saa daraaddeed maxay kutubada adkaarta ay u bixiyeen qaar ka mid a xisnulmuslim oo aada u taqaanaan. Marka xisnulmuslim waxa weeyaan shaydaankii baa dhufays kaga gelaysaa, shaydaankii ayaa dhufays kaga gelaysaa adkaartaas. Rawaahu Tirmidi, xadiiska Tirmidi iyo keyrkii waa soo saareen. Xaakimna wuxuu yihi saxiixun calaa shardihima. Wa can Ummi Anasin, Ummi Anas oo min asxaabi rasuulillahi ka mid ah, radia allahu canha, Allah ka raali noqday, annaha ida qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, awsinii, ii dardaaran. Qaala suubanaha wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uhjuri almacaasi, macaasida ka haajir, dardaaranka iga qabo. Ninka raba nabiga dardaarankiisa waa kana ogaada. Uhjurii, gabaryay, isaga tag oo ka haajir almacaasi, dunuubta. Muhaajir ninkaasaa la yidhahdaaba, ninka macaasida ilaahay ka tago ninkaasaa muhaajira. Fa inaha afdalu lhijra, hijratan u fadli badan wuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wixii lagu caasinayo dhan isaga haajir, noocay ahaadaanba. Midda labaad, waxaafidii cala alfaraa'idi, salaadaha faradkana ilaali, waxyaalaha waajibaadka sidii salaada iyo soonka iyo waxyaalaha waajibaadka arkaanta ah waa inaa ilaalisid. Fa inaha afdalu ljihaad, waxaa weeyaan buu leeyahay jihaad midka u fadli badan. Jihaad ma rabtaa sax ah, waa inaa faraa'ida ilaalisid. Laakiin faraa'idiiba haddaad dayacayso, hadda jihaadkaada muxuu sheegay xataa haddaad jihaadid. Midda kale, dumarka ayaga jihaadkoodii waaba kanba, waa inay faraa'idka iyo wixii loo diray ilaaliyaan, xajka iyo cumrada hadday awoodaanna waa jihaadkooda ugu fadli badan. Markaasaa suubanaha wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa akhirii min dikri illah, ilaahay xuskiisana badi, fa inaki laa ta'tiina allaha bishayin axaba ilayhi min kahrati dikrihi. Ogow gabar yahay, ilaahay ulama imaanaysid wax uu ka jacayl badan yahay oo uu ka jecel yahay dikrigiisa oo tiro badan. Waa tii la yidhi tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira, ninkii ka helo maalinka qiyaamo warqadiisa ama kitaabkiisa oo la siinhayo istikfaar tiro badan. Marka dikri ilaahay tiro badan haddaad la imaado waa bes weeyaan buu yidhi, waa waxa ugu wanaagsan. Rawahu Tabraniy biisnaadin jayid. Wakharaja Albazaaru watabraniy biisnaadihima, waxay soo saareen can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaasna laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man cajaza minkum min alleyli an yukaabidah, ninkii ka caajiso oo idinka idinka mid ah habeenkii inuu maaragtay cibaadaysto. Mukaabadada waxa weeyaan juhdi iyo dadaal inuu bixiyo habeenkii inuu la tacaalo, salaatuleyl badan tukado, ninkii ka caajisa oo hurdada iyo waxyaalahaas jeclaada weeyaan. Wa bakila bilmaali an yunfiqah, xoolahana ku bakhaylo inuu nafaqeeyo oo bixiyo, oo xoolihiisana bixin waayo bakhaylnimo daraaddeed xoolihii u sadaqaysan waaya. Wajabuna can alcaduwi an yujaahidah, cadowgiina ka fuliyoobo inuu la jihaado oo jihaadkii ka baqo aadi waayo. Hee, falyukthir dikra allah, ilahay dikrigiisa badiyo. Marka badaa'il baa loo keenay, badil. Diinta ma aha diin salbi oo ku dhahayso khalaas oo ku dhamaatay oo intaaba haddaa qaban weysa iska teg. Marba meel baa lagu keenay, abwaabta khayrka waa badan tahay. Intaas haddaa qaban weysay waa inta u fifiicnayd. Haddii aad halkaa kusoo toosi weysay, dikriga ilahay yuusan kaa fakanin. Haddii laakiin dikriga aan yarayno, maxaa weye sifaatka munaafiqiinta, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, nacuudu billahi min annifaaq. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: yaquulu allah, ilaahay wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, aniga waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtiisa, wa ana macahu idaa dakaranii, waa la jiraa buu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ixuso. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, hadduu naftiisa iga xuso dhexdeeda naftaydan ka xusayaa buu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala. Qalbiga hadduu iga xuso waxa weeyaan annaanoo cidna ogeysin baan xusahayaa. Wain dakaranii fii mala'in, dad badan iyo jameeco dhexdooda hadduu iga xusana, dakartuhu fii mala'in, jameeco ayaan ka dhex xusi, khayrin minhum, ayaga ka khayr badan.
Kuwa asaga iga dhex xusay way ka khayr badan yihin, waa malaa'igta weeye, iyo waxa weeye dadkii xamalatul carshiga, malaa'igtii carshiga, iyo man xawlahu, kuwaas oo malaa'igta u.